Hirshabelle haddii la sheego waa Mudulood. Waa ogtihiin ninkii la yidhaha maalinkii la dhisay iyo maanta intay ka dhexayso. Shalay Xawaadlo niman ahaa madax ka ahaay, lalama diridayna, been iyo xaaraan waa. Cali Guudlaawe iyo cid kale jeceluna ma jirto. Nimankii hore, Cali Cabdulaahi Cusuble, wixii riday Xawaadlay ahaayeen. Wixii yidhi beesha asugu ka dhasho Cali maxayna ahaayeen? Nama idima kuma aqoonsanin, madaxweyne nooma tihid, shaqo kuguma lihin. Haddii lagula dagaalamayna intuu yimiday shaqo kuguma lihin, haddaan lagula dalanay shaqo kuma lihin. Ugaaskaygu ma saxiixin, nabadoonkaygu ma saxiixin. Ninka la yidhaahdo isigana shalay kolley oon maaragtay waa oon siyaasi, waa taqaanin, markuu dan leeyahay wax walba waa ka nugul yahay. Isigana kolley oon siyaasadoo midhaa bannaanka looga caburiyey daraaddeedaa waxaa la noqotay inuu soo qaato, laakiin ma ahayn walax qabiilkiisu diidan yahay ama aan hadhow lala qaadaynin inuu ku ceebooba ma ahayn. Waxaan rabaa reer abootadayow, Soomaalida waxay dhahaan niman xil gara xig reebaa la yidhaha. Reer abootadayow, dhibka taagan waa ujeediin. Maanta barnaamijka in la siyaasadeeya waa ujeediin. Inay maanta bahashu marayso ninka la yidhaahdo Matabaan isbaaraa la dhigay, looga dan leeyahay in laysku caburiyo. Hadda waxaa loo bedelay in Abgaal iyo Xawaadle la isku dhufto. Waa xaalad siyaasadeed mahana Abgaal iyo Xawaadle xoolana kalama dhicin, dadna kalama dilin oo danahooda ma ahayn. Aryaa dhulka ka guur, dhulka maalinkii ay Daare Mudulood dhashay iyo maalinkii Khayre Yaaquub dhashay aan ka guur la dhin oo berga Xawaadle ka guuri leexay yihiin, waa macno la'aan. Intaasaa laysla degan, wiil iyo abtigiis, wiil iyo magaciisi. Marka waxay noqon kartaa kolley qof kasta oo wax garanaysaa way dareemi kartaa barnaamijku meeshuu salka ku haya, siyaasaduu ku hayaa. Siyaasadda noocaasa oo qoraxsin la dhigay oo Matabaan la dhigay oo meel walba dhigay, hadhowna waxa ka imaan kara waa ogtihiin. Waxaan rabaa cid allaala iyo cidda ay arrintaasi qusayso oo odayaasha leh oo nabadoonnada leh oo ugaasyada leh, annagoo gabdhaha anoo ku hadlaaya afka gabdhaha reer Hiiraan ama gabdhaha Xawaadle ama ganacsatada gabdhaha maxay ganacsatada reer Hiiraan, anigoo matalaya oo intaba afkooda ku hadlaaya, waxaan baaq degdega u diraya iimaanka Abgaal, waxaan baaq degdega u diraya ugaaska Abgaal. Awoowe yaa awoowayaal, waxaan idinka codsanaynaa inay sida ugu degdeg badan. Waxaan ku darsanayaa nabadoonnada Abgaal Cismaan jifo kasta ay leeyihiin. Awoowayaal, arrintan inaad soo fargelisiin. Ilmihii madaxa ka qalloocda majaha kama toosaan. Hirshabeelle markii horey qalloocneen. Ugaaskeenniyaa noolay, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliifaa noolay, odayaasheenniyaa noolay. Ma ugaas Xawaadlaa saxiixay? Ma odayaal Xawaadlaa saxiixday? Maalintii tii labaad la dhisaayo Xawaadle intuu isku raacay Maxamed Cabdi Waare, nin Xawaadla madaxweyne Ciisaha u ahay. Nin maanta Xawaadlanimo markii jifal yara ka laandheersan ma jirin. Intuu inta ka baxay Ceelgaal aadmaagaa loo diidaa, laga celiyey. Beledweyne markay imaanayeen niman reer Hiiraan waayo, nin reer Hiiraan hadduu gurigiisa imaana cid dhihi kartaa ma jirto. 2 sano iyo bar Cali Guudlaawe waa la celinaya. Cali Hiiraan ma digin, meeshaana naga joogaa lalahaa. Ujeeddada loo lahaa in Cali nacayb loo qabo maysan hayne, waxay ahayd waxa dhammaanaba ku qanacsanayn. Shalayna kuwayna ma ahayn, haddana kuwayna maaha. Cid ka hadashay waa 92 qofood ah, qof dhimatay iyo qof dhaawacatay inta ka dhexayd iyo qof cuuriyaanta inta ka dhexaydaa ku baxday. Dooni mayna Cali Guudlaawe markii lalahaa. Yaa maxkamad loo saaraa? Yaa loo dacweynaa? Xilka ninka soo qaatay oo waxba soo qaatay, ku-xigeenka soo qaatana wuxuu ahaa Xawaadlo inta isku dhaarsado Hilton maalintii maxay ahayd ninkii la yidhaha xarun 3000 oo xilkaa la siinaaya oo la yidhaha annaga hir waxa hadda la dhisi doono haddana waxba kuma lihin ee shaqayaana ku darsanin. Subaxii daba ninkii inta ka degay Xamar ka degay yiri waa laydinka dhali jiray, waana laydinka dhali doonaa. Dabarka wuxuu hayana waa ujeediin. Madaxweyne Cali Guudlaawana waxaan leeyahay, ninkii la yidhaahdo maalintii Xawaadle Nairobi hadda ku shiraayeen oo dareemay in Xawaadle ajandadooda ka hadlaayeen, inuu intuu qoono wacday isku soo sawiro banaanka isla soo dhigay. Laba u kala qaadaa marka. Midu waa mid oo Xawaadle waxaan leeyahay qalad adikoo idinka dhamaadaa, adikoona idinku dhamaadaa, oy sababtu tahay maalin walba midkiina aan markii ajanta Xawaadlaha laga tashada la yidhaah inta ordaa idin daba maraa docda idinku dhufanaya. Markuu qoona isku sawiraya Cali Guudlaawe, macnaha Dabageed Xawaadlow raaco uga dan lahaa. Shalay markii faatixada la barto waxaa dala dhisayaana ka qayb geli layinne, Dabageeda inta ordaa waa laydinka dhali jira, waa laydinka dhali doonaa yiri. Xawaadle horta marka koowaad meel isku soo raaca, meelay isku ogtiin lama arkin. Ree abootaday waxaan leeyahay, awoowayaalow, aniga markan hadlaaya shakhsiyan uma hadlaayo. Maalmahan oo dhan fakar socday, ayadood ogtihiin xaaladda jirto, ayadoo ogtihiin dadku inayna social media wada imaan karin, arrintaas oo ku saabsan ganacsatada oo ku saabsan gabdhaha aan jawaabdeeda bixinaya.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers.
Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile money transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.